Xaq u lahaa labadii gobolka iska qaato, mishaarna ima siiyo. Aan kuu warramay, dadka gobolka Banaadir degan lacagta ay bixiyaan ee cashuurta iyo taxiska ay bixiyaana mishaar laga siiyaa.
Maxaa u qabataa marka cashuurtaas aa cuntid? Maxaa ugu qabataa?
Waxaan u qabtaa habeenii maalina waxaan u jiifaa banaanka, dhaxanta, roobka, qoraxda, waa usoo dhaawacma xitaa wax kale iska dhaaf.
Askariyaa tahay miya?
Jirkayga xabad ugu soo dhacday xitaa wax kale u kaadiyey.
Maasha Allah, askariyaa tahay miya?
Marka waxaan kaa rabaa in adeer intaad Muqdishaa qabatee gobol kale oo Soomaaliya oo qabta ma jirtaa? Adaan ku su-aalayaa, iiga jawaab.
Fiiri, Muqdisho dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhaqan tahay magaalada Muqdisho ee canshuurka qaadaa, taas been ma ah, laakiin anigana su-aashayda iiga jawaab. Shidaal booyow, qoraalka ii soo dirta waa ku arkay, waa mahadsan tahay inaa i taqaanida u malaynaa adoo ii abtirinaya ii soo gashay. Luuqa wax iigu soo qortay. Hadda may waa joojiyey.
Dumaashee naga xisho, waa kaa kar weynay. Marka anaa hoos wax kugu qor waaye ku dhaa naga dhaaf dhibka.
Maya, waa arkay qoraalkaaga waxaa ii soo qor. Hadda caydi waa joojiyey markay igu kiciyaan, laakiin reer abtigay markay igu kiciyaan shaftaan ka gedinaan.
May dhib malaha, dhib malaha. Ree abtigaan way yihiin, ilmahaadana waalid waa unaanay, naga xisho.
Haye. Jamaalow.
Ku soco.
Ha, hadda saaxiibtay haldhaa waxay dhahaysay xamara idin biisho baahiya idin hayso. Waa baahan tihiin. Su-aashaas jawaabteeda adigaan kaa rabaa. Maanta waxaa laysku haystaa hawadii Soomaaliya, dhaqaalihii ka soo baxana Muqdishaa lagu isticmaalaa. Waxaan deganahay oo aad og tahay nin walba meelaa Ilaahay ku beeray. Ani hadda Muqdishaan ku dhashay. Maantay dadkii waa la kala saaray oo waxaa la yiri Muqdisho ku dhashay iyo u dhashay waayaa la ma fahamti? Waa ku dhalan kartaayaa lagu dhahay, laakiin uma dhalan kartid, because maxaa markaas igu kaliftay inaan kala firayon gadaal aaday? Because sinji waa maguuraan. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda haldhaayo kale.
Beeraa sheegtay. Beeraa sheegtay ya. Maya, maya, Muqdisho kuma jirto walaal.
Ya.
Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliya ha u dhashay, maxaa yeelay gurigaa ku leedahay, asxaabta siyaasadeed ka mid noqon kartaa.
Sheekadaas joojiya, jooji sheekadaas. Waryaa, ani Hargeysa iyo Puntland uma
Doorashada hadda ka qayb geli kartaa. Anaa ku dhahay taas.
Dowladda ha ku shaqaysa hadday rabto, dowladda xafiisay ku leedahay. U dhashay iyo ku dhashay waa runteed, waa u
Maya, maya,
Allaha haddaa suga baa halaa kala qaatay.
Hargeysa markaan tago aniga sug abaayo, sug, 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 warka yaa Hargeysa markaan
Caasimadda Soomaaliya.
Kaad bal waxaa la isweydiinayaa suga.
Jamaal, Hargeysa
Muqdisho walaashay.
Suga bay su-aalahayga aan dhamaystay.
Aniga qiyaalaha igu sheekeyn, aniga qiyaalaha igu sheekeyn.
Puntland markaan tago waa u dhashay ma dhahay, laakiin Xamar waa u dhashay, waa u dhashay.
Adigoo Xamar haddaa u dhalatay meelaha degmooyinkaaga goboladaad leedahay.
Uma dhalan marka runteed waa
Xamar waa caasimadda Soomaaliya, xeer goon hay leedahay Xamar, xeer gaar hay leedahay Xamar. Waa caasimadda Soomaaliya.
Yaray fadhiday
Adiga qiyaaliga ka bix walaale.
Laakiin dadaa iskale adeer, jooji sheekada.
Raala, raala, inaad raala.
Bas haldhaaye wax yar sug, Jamaalaan wax weydiinaya.
Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, xeer gaar hay leedahay.
Fiiri Jamaalow.
Fiiri, dad baa hadda soo dad Garowe ka yimid soo xisbiye kama furnin hadhe, soo hadda ololo doorasho kama wadaan Xamar oo ay kaga qayb galayaan gobolka Banaadir.
War doorasho Jamaal, adi ha isku darin doorasho iyo waxaas yaa isku darin.
Adiga sug walaalaya, adiga gobolka Banaadir ay tartan u galwayaan, adiga shaaka haysa qiyaali ay u kaadi walaali macaani.
Allah sug, Allah sug, Allah sug, Allah sug. Wax walba xaqiiqada waa la ogyahay. Ha ku socdaan horta ra'yigooda aan dhegeysan.
Jamaalan aan ka dhamaysanaa aan su-aalo waa weydiina.
Walaal, dhegeyso, dhegeyso.
Jamaalow, haldhaa waxay dhahday sugnaade.
Horta dhegeyso, horta aan kula hadlo, aan kula hadlo, aan kula hadlo.
Hay.
Maanta wiilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka hore iyo ragga siyaasiyiinta reer Somaliland joogo Xamar xisbigay samaysan karaan, dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin, ololay ka geli karaan Xamar doorashada. Markaan kuleeyahay dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, dadka gobolka Banaadir degan xisbigooda yaa u diidi karo? Cid uma diidi karto qofka xisbigooda
Waa furan kartaa. Maya, fiiri Jamaalow, horta ma fiicna moogtahay dadka reer Muqdisho waxay aaminsan yihiin in layska indha tira ma aha. Hadda haldhaayoo kale, wiilka koreetoo kale, waxaa la dhahay Muqdisho, waxaan ognahay siyaasiyiintii waaweynaa ee reer Muqdisho inay dhahayeen Muqdisho waa ku dhalan kartaa laakiin uma dhalan kartid, xil waa ka qaban kartaa laakiin ma lihid. Runta waxa waa fiican moogtaa, waxay dadka shacabka aaminsan yihiin inaa indhaha ka qarsatid ma aha. Ma xuma, waa ku dhashay laakiin uma dhalan.
Ma xuma, taas waa ku raacsanahay aniga, because aniga markaan ahay Soomaali waa qabiil. Aniga markaan ahay diraan ahay, Isaaqaan ahay, sooma Muqdisho inaan isku soo sharaxo oo aan degmo isku degmada Wardhiigley oo kalean ku dhashay iskuma soo sharaxi karo, waxna kama qaban karo, because waxaa taalla meeshii waa ku dhalatay laakiin umaadan dhalan. Oo markaas maxaa iga xiran? Inaanan wax aanan ka qaban karin, inaanan, maxaa la yiraahdaa, aanan Muqdisho guddoomiyenimo isku soo sharaxi karin.
Su'aalan waa kaaga jawaabaya. Waa qalad, beenaa ka sheegtay. Nin qof kale oo kasoo jeeda gobolka Banaadir guddoomiye ka maaragtay?
Waxaa lagu siiyey sharafeeda lagu siiyaa la yidhaha. Ani sida aan maqlay waa ka soo bixi karaa oo waa muwaadin ee Cabdicasiisu ka yahay, waa ogahay Cabdicasiis majeerteena ka ah.
Adiga maxaa kuu diidaya inaad ka noqoto? Haddii ayaga ka noqdeen, kaama guryo badno, kaama xoolo badno, waa degan tahay, canshuur bixiyaad tahay, intaasoo hantiha Isaaq ka taallo, Somaliland ka taallo ama Dir ka taallo, inaad noqoto miyaa kuu diidi kara?
May. Annaga waa u dhimanaynaa, ma rabno kursigeeda. Dhega badanba waa xoreeyey, waa u dhimanaynaa Muqdisho annaga, laakiin xukunkeeda ma rabno, maba raadinaba. Fiiri ina adeer, taas iga jooji, igaba dhaafba.
Taan shalay aan fahmay inay dir tahay, dir oo isqorqorayso oo Isaaq isku qorqorayso.
Haye, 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 haldhaaye, sug, waa iska sheekaysanaynaa. Haldhaaye, qabiilka iska dhaaf, waa iska baashaaleenay. Waxaan ku weydiinaa, Jamaalow.
Eed ha saarin, eed ha u xaglin.
Waaye waaye walaashay,
Isaaq Muqdishona eed ha saarin.
Adiga dadka ha noo soo raacin, iskaa noo dacyaday haddaa rabto, wax nooga sheeg haddaa rabto, laakiin dad xaraf siyaasadeed ay naga dhexayso oo Soomaaliya lugaha ku dhegan mar dambe ha noo soo raacin, waana kaa haray.
Maya, idinkaa isu kay dirteen, he, idinkaa isku kay soo jeedisay.
Maya, maya, Halla.
Day.
Aniga hal mar
Abtuu nahaa tahay, gabadha abtuu nahaa tahay.
Maya, Su-aalahaygiiba ma dhammaysanina see camal.
Faaduma sii yab taleefon.
Hal su-aalaa maanta dhan rabaa Jamaal inaan weydiiyo.
Dad kala jooga, dad kala jooga, dadkan kala dadkan kala hala siiyo, dadkan kala hala siiyo.
Ha ina adeer, waaba idinkaga baxaaha, isuga.
Ma ha ka bixin dee, waa warni.
Jamaalow.
Faaduma, hadal abaaye, hadal Faaduma.
Ha, Faadumo, hal daqiiqa isuga baay.
Ha, adiga waa lagu dhegeysanaya, laakiin dadka kale markay qaadanayaan dhegeyso, ha cararin, ha cararin.
Jamaal. Haye, haye, day Jamaalow.
Usuga gabadha hal keligeeda tahay, usuga ba idinka wax yar usukaadi hal su-aal ay qabtaa, usuga.
Haa, Jamaalaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Jamaalow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda haldhaa waxay i dhahday hal eray. Horta anaka ii door markaan nahay waxba ma ilowno. Waxay dhahday Xamara imaatiin.
Sheego tuugnimada dhaaf.
Haye, isuke haldhaaye. Waxay tiri Xamara imaatiin, mushaharkaan idan siinaa, waa baahantiinay tiri. Saakay dowladnimadii Soomaaliya dhowr madaxweyne waxay ila tahay hawada Soomaaliya gacanta waxaa ku haysa dowladda, badda canshuurta kasoo baxda waxaa gacanta ku haya dowladda. Hawadii Somaliland canshuurteedii waxay kusoo dhacdaa Muqdisho, baddii Somaliland Muqdishoay kusoo dhacdaa. Haddana anigayaa layleeya waa baahantihiinoo waa noo imaateen, canshuurtaynaa cuntiin. Jamaalow, iiga jawaab, xaq ma u leeyahay marka inaan ka doodo, ina adeerow, inaan ka doodo oon dhaho anima i cuntiin mas?
Ha soo dhexgelin, ha soo dhexgelin.
Haye, maya, aan dhammaystee, suke.
Sug, kaalmati, kaalmati.
Maya, maya, xaq ma, maya walaal, sug haldhaaye.
Abaa u kaadi wax yar, haddii la wada buuqo wax ma maqlaayo.
Haa, maya, markaan soo dhammaysto waa soo gabagabaynaa. Haldhaa Jamaalow, haddii aan dhaho, ha, haldhaaya, hal daqiiqa isug xabiibtii. Haddii aan dhaho waa kaasa anigana canshuurtayda la cunaa, ka waran, oon anigana aan microphone qaato meel walba aan la istaago? Because reer Muqdisho inaa xaqooda cuntay aaminsan yihiin, anigana waxaan aaminsanahay xaqaygii in lagu cuno Muqdisho. Na kala saar marka, Jamaalow, bal.
Aloor anaa hadlaay marka. Jamaal, waxba kuguma jiro, ka har meeshaas, stop. Naagtan ereyga ee i tiri oo jawaabtaas.
Jamaalay weydiisay balugaa, Jamaal ka soo bax muud.
Jamaal ka jawaab, macnaa ka jawaaba ereyga anay i tiri, ereyga ay tiri anaa ogaay, ereyga hadalkaas iga keenayaan sheegaa.
Hadalka muxuu ku yimid? Ha, iyada hala wareysto, soco ku soco haldhaa.
Ereyga waxaa ku yimid sheegaa. Gabadhan waxay tiri maxaa iga rabtiin oo iigu dhegantihiinay tiri. Aniga waxaa iri kuguma dhegani, kumana haysta, adaa 24 hours joogta er Xamar oo canshuurtoodan cunaysaa er oona dhex fadhida caaytamaysidaa er oo dhahoysid maxaa iga rabtiin. Waan runtay. Waryaa, wasiiraa kuu jooga, xildhibaanaa kuu jooga, dhallinyaradaadoo dhanaa joogta. Hadda midka oo waxa soo qarxiyo sawirada soo xaday oo xabsiga maanta la dhigay adoo Isaaqoo ka yimid, maxaa marka sheegay? Gabdhahoogii oo dhanaa joogaan oo liyadihii meelaha wareego waan wada joogaan. Haye, maxaa ii sheegay? Yaa kugu dhegan? Aniga inta kuu imid maa aniga Hargeysa kula jooga, Hargeysa canshuurtaale maa cunow haya. Odayga oo xildhib waxaa haysto baarlamaanka aqalka sare waa Isaaq yow yah. Haye, ra-iisul wasaare ku-xigeenka yow yah.
Haye, wasiirada yeeyihiin oo maaliyadda ninka haysta yow yahay Isaaq soo maa? Bal sharaftaaseeti cid keeni karta keen oo saas kuu sharfaysa oo dad u sharfaysa oo la qaybsaysa dadka walaalahood xaqooda sii haysa. Annaga xaq Soomaaliyeedna kuma jiifano, cad Soomaali kale ay leedahana ma cunno. Annaga guryaheena laba canshuuraa laga qaadaa Xamar. Waa hurdaysaay. Waxaan ku dhahaa habarta yaanya gadays oo habartii qaxwo gadays, habartii wax gadaysan canshuuraa laga qaado haaya kaaramiya. Marka annaga waxba ha dhihin waxay tiri canshuurteeda cunaysiin. Haa, waayo ninka shaqaalaha ee mushaara la siiyo haya. Waryaa, xildhibaanada $6,000 ay qaataan, $6,000. Caalamka meel $6,000 laga qaata mala. Marka annaga sheeka xariirtaada noo sheegina, waana idinkaga baxay.
Suga marka waxaan horta qabiil ha ka dhigina.
Gabadha waxaa u
Muqdisho waxa waaye caasimad ummadda Soomaaliyeed ay ka wada dhexaysaa. Marka waxa waaye waqooyi galbeedna e fiisaha horta hore inay ka qayliyaan xaq uma lahan. Maxaa yeelay de e fiis iyaga keliya laguma soo rogin, Soomaali oo dhanaa lagu soo rogay. Baydhabo ninka degan waa lagu soo rogay, ninka degan Galmudug waa lagu soo rogay, ninka degan maxaa la dhahaye Puntland waa lagu soo rogay, Jubbaland kan degan waa lagu soo rogay. Maxaa la dhahaye waqooyi galbeed bis laguma soo rogin. Sababta loo soo rogana waxaa waaye dowladda inay canshuurtaas u baahata ma ahan, canshuurta u baahan tahay ma ahan, amnigaa ku xiran. Amnigii Soomaali farahu ka baxay. Waxaa iska soo gala niman oo calooshood u shaqayste eh. Waxaa soo gala maxaa la qaraxyo, waxaa soo gala maxaa la dhahayay maxay niman nin kasta oo afka soo duubtay oo nimanka afka soo duubtay kaalmeeyo oo caddaan ah. War cid kastaa xuduud la-aan wadanka kusoo gasho. Wadanka waxaa lasoo geliyaa hub aan caadi ahayn. Amnigeena ku jiro inaa canshuurtaas la qaado. Adigu muwaadinaad tahay. Hadda anigu waxaan deganaa Yurub. Haddaa inta baxo ani Etoobiyaan tegi, mar fiisaan qaatay. Fiisada maxaan u qaatay? Etoobiya xaqay u leedahayna fiisa ii qaado. Fiisadaasba waa dhiibteene aan dhiibooyaaye. Qofka oo wadankiisa tagaa fiisadaas muxuu ku diiday? Taasaa ani rabaa. Fiisadaasoo amnigaaga lagu sugaayo, nabadaada lagu sugaayo. Maxaa la dhahaye canshuurtaas maxaa anagana loo sii waay? Tuka weenaa laidin siiyey, dekada Barbarayaa idin saxiixay, Xasan Sheekhaa idin saxiixay. Ma fahantiin inaa aad wax kasoo degsataan? Marka maxay ahaydood amnigaa ku jiro iyo fiisaha ma ahan cidna gooni loo. Qofka oo Galmudug u dhashtay Muqdisho markuu kasoo dego ayuu wuxuu tagayaa kadib Galmudug. Kan Puntland Muqdisho markuu kasoo tago oo wuxuu ka qaadanayaa transit, maxaa la dhahaa, diyaaradiisi kale. Wax ku jaban male, adduunkay ka dhacdaa. Ma fahanti? Marka waxaa waaye Muqdishona waa caasimad. Qofka Canshuur haddaa bixisidna fiiri.
Faadimo, ima fahmin. Ma fahmin.
Canshuuraa bixisaa?
Faadimo, miyay maqashaa horta?
Adee horta canshuur had ma bixisaa? Ma degan tahay? Haadhi.
Maya, sugo, aniga Muqdishoan joogaa, i dhegaysa horta.
Canshuurtaada waxaa ku qaadataa abaayo, amnigaaga yaa lagu sugooyaa. Haddaa caafimaad u baahan tahaad heloysaa. Haddaad
Aniga kale biyaha guriga ii soo galo, qaxaa nafta naga qaada. Wax ay dowladda ii qabata mala, canshuurna waa layga qaadaa.
Waayahay, abaayo, dowladdan fiiri.
Ma iska dhistido, ma iska dhistido, anaga waa dhisan interlogyada lacag iska dhis.
War bal idinka Qofta ha ku wada qaylinine, bal qofba mar hala hadasho. Fiiri abaayo, wadanka 40 sano uu burbursan yahay. Dowladda waad ogtaa, dowlad oo hadda soo kabanaysa waaye. Dowladnimadiiba haddaa la isku kabkabayaa. Dowladdu inay wax walba iyo luuq walba iyo guri walba luuqiisa ay ka daba tagto isla daqiiqadaas ma jirto. Rooma hal maalin laguma dhisina baay. Waxaa la dhahaa qaran sida lagu dumiyaa wuu dhowdahay, laakiin sida lagu soo kabsadaa way dheer tahay. Marka waxa waaye saan usoo kabsanayn waa step by step. Marka waxa waaye way imaanaysaa maalin markii aan batroolkeena lasoo baxno oo aan helno, maxaa la dhahay, amni nagu filan oo aan helno, maxay ahayd.
Faadimo, maba ka hadlaynin walaal, fiisaha fiiri waa
Biyaha soot waa la xalina aba adi keligaa.
Maya, sukorta maya, isug. Isug.
Annagoo Muqdisho u dhalanaba waa qabnaa.
Isug, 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 maba ka hadlayninba dowladda iyo fiisahan iyo waxaan waaba faraha lagala baxay. Waxaa maanta isku haysanaa waxay tahay anigiyaa waxaa layleeyahay Muqdisho canshuurteediyaa cunta. Aniga canshuurteydii baddiya hawada aawe Muqdisho? Taasaan maanta ku haystaa. Muqdisho xaqayga ma cuntaa mase ma cuntaan taagana?
Badii hawada ummadda dhanaa qaybsato, taas adi keliya kuma saarno.
Aan gabadha anaa u jawaabay.
Soomaali oo dhanay saaran tahay.
Anaa u jawaabayo.
Soomaali oo dhanay saaran tahay.
Anaa u jawaabay.
Gobolka gobol.
Muqdisho Qofka Isaaqa ah inuu Muqdisho ceer ku qaato xaq u leeyahay, because lacagta ka soo galaysa waa meeqa milyan oo dollar.
Ceerta aan gaarna Baabaay maba gaarin be, taas maba gaarin.
Maya, iyadoo xaqaygii la cunaayo haddana anaa daalac
Haddii amnigiiaba lala ciir ciirayaa, ma la gaarin taas weli waay.
Ii keenani.
Faadamoy, gabadhan horta waxaa waaye annaga laba dhinac hanutweynka rogin reer Muqdisho ahaa tiri.
Inayn Isaaq ahayn.
Fiisa waxba kaama qusay.
Warhaadha Qofka maxaa lahay wuxuu asaga yahay asaa eh. Gabadhaas Isaaqay sheegatay, Isaaqeeda u daaya, waa naag dir eh.
Maahana iska dhaafa, fiiri. Qabiil ma laga hadlaayo
Maya, de laba
Qabyaaladaba meesha
qabiil fiiri, annaga dowladnimo.